Maxkamadda ugu sarreysa ee dalkani Kenya, Supreme Court, oo waayadii ugu dambeysay la daaladhacayeen qaadidda dacwadda la xiriirtay doorashadii dalkani Kenya ka dhacday 9-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Augusta, islamarkaasina 15-keedii natiijada si rasmi ah uu ugu dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa bannaan ee dalka Kenya, Wafula Chebukati, isagoo sheegay inuu jagada madaxweynenimo ee dalkani Kenya uu ku guuleystay Dr William Ruto. Balse madaxda ugu sarreysa ee xisbiga Azimio la Umoja ee uu horkacayay Raila Amolo Odinga ayaa tageen maxkamadda Supreme Court, islamarkaasina gudbiyeen dacwad ka dhan ah magacaabista Ruto, iyadoo garsoorayaasha ugu sarreeya ee toddobada Supreme Court ay u fadhiisteen qaadidda dacwadaasi, islamarkaasina qareemada u doodayay labada dhinacba ay keeneen cadeymo la xiriira. Dhowr maalin oo ay socotay dhegeysiga dacwadda ayaa maanta ay soo gabagabowday, islamarkaasina si rasmi ah ay u shaacisay Supreme Court in uu guuleystay Ruto. Waxa ay sheegeen madaxda ugu sarreysa Supreme Court ee toddobadii garsoore ee qaaday dacwaddani inay ka eegeen dhinacyo fara badan, iyadoo dooda ugu weyn ay ka socotay foomamka ama xirmooyinka 34 iyo 35. Waxa ayna sheegeen in marka ay dhiraandhiriyeen sheekada la xiriirta dacwaddani, islamarkaasina gunta hoose ay ka eegeen, ayna dhegaysadeen qareemada u doodayay labada dhinacba, inay u soo baxday in uu guulaystay Ruto. Supreme Court ayaa horey u samaysay taariikh lamaylaabaan ah oo la xiriirta qaaradani Afrika markii ugu horreysay oo natiijo madaxweynenimo la laalaa, balse hadda maysan laalin, balse waxay si rasmi ah ugu raaceen natiijadii u shaaciyey Wafula Chebukati, iyadoona ay Martha Koome ugu dambeyn hadalkeeda ay ku soo gebagabaysay: "Ma aha inaan dalka u gubno qalalaasa ama khilaaf yar oo u dhexeeya hiigsi siyaasadeed iyo weliba siyaasiyiin ayagu danahooda ka fikiraya." Supreme Court ayaa waxa ay ka egtay dhinacyo badan natiijada, ugu dambeynna waa xoojinaynaa ayay dhaheen guddiga IEBC. Waxa ay soo saareen natiijadani ay soo saartay Supreme Court ayaa waxa ay dhalin kartaa in taageerayaasha Azimio la Umoja ay qalalaaso kiciyaan, balse waxaa horaanba laga ifajignaa oo la adkeeyey dhammaan amniga guud ee dalkani Kenya.